Su-aalaha aadka lee soo weydiiyo waxaa ka mid ah daawooyinka dumarka qaar u isticmaalaan si ay u cayilaan, caafimaad ahaan dhibaato miyay qofka u geystaan mise waa wax caadi ah? Sidee kaniini la cunay ama kareen la marsaday loogu cayili karaa? Maxaa laga sameeyaa daawooyinkaas ama kareemadaas kiimika ahaan? Ma runbaa cayilkaas inuu yahay mid sax ah mise waa barar? Ma sax baa inuu ka dhasho cudur lagu magacaabo Cushing syndrome haddii uu isticmaalo daawooyinkaas qofka muddo dheer? Waxaan kula wadaagi doonaa wax badan oo kaa qarsoon iyo calaamadaha ka soo muuqda dadka isticmaalo daawooyinkaas wejigooda sida uu noqonayo, oo marka aa aragto oo kuu sharxo soo xasuusan doonto dad badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo xayeysiiya daawooyinkan lagu cayilo, sida wejigooda yahay iyo calaamadaha halista ah ee kasoo muuqanaya wejigooda iyo jirkoodaba. Waxaa aad u soo batay waayihii dambe dadka ganacsada daawooyinku iskugu jira kaniini iyo kareemo iyo sharoobooyin iyo malab, yacni lagu daray kiimikooyin iyo yacni kuwaas oo bulshada u qorayaan una sheegayaan in lagu cayilo. Balse ma is weydiisay halista iyo khatarta ku hoos qarsoon arrinkan caafimaad ahaan? Insha Allahu su-aalahaas iyo kuwo kale oo cayil ku saabsan ayaa ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Wax badan oo aadan ogeyn khatartoodana waa faahfaahin doonaa insha Allahu. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku saabsan xaaladan. Ka faa'iidaysi habboon, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeenna.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Dadka cayilka raadiyo waxyaabaha waayadan dambe ee aad ku isticmaalaan waxaa ka mid ah daawooyin laga sameeyey maadada kiimikada ee lagu magacaabo corticosteroid. Gaar ahaan waxay aad u isticmaalaan ayadoo yacni kareen ah iyo ayadoo mataqaanaa kaniini ah, labadaba waa ay isticmaalaan. Marka waxaan sharxeynaa kareemadan iyo kaniiniyadan ka samaysan maadooyinkan yacni corticosteroidska, waxyaabaha ka dhalan kara caafimaad ahaan ama dhibaatada ka dhalan karto. Waa ilaa yacni dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka dhashto. Mid mid ayaan u sharxeynaa. Haddii aa u baahan tahay caddeyn waa baari kartaa, yacni haddii aad tahay arday caafimaad waa baari kartaa, haddii aad arday caafimaad ahaynna si caadi ah waa baari kartaa khataraha ka dhalan kara corticosteroidskan, yacni daawooyinkan iyo kareemadan yacni laga sameeyo ee dadkan yacni cayilka ay u isticmaalaan. Iyo xitaa kaniiniga hortiina ku qoran oo sida caadiga ah xanuuno gaar loo isticmaalo oo dexamethasone oo kale hadda hortiina ku qoran oo kale, yacni wuu ka mid yahay waxyaabaha cayilka ay u isticmaalaan, laakiin hadda kareemo ayayba soo saareen. Marka khataraha ka dhalan kara oo halista ah hadduu qofku muddo isticmaalo ayaan sheegaynaa. Kow waxa waaye corticosteroidska daawooyinkan ka samaysan ama kareemadan ka samaysan waxay suppression ku sameeyaan immunityga ama difaaca jirka ayay yacni hoos u dhigaan ama ay celiyaan. Oo aan ula jeedo, saa ognahay difaaca jirka wuxuu naga difaacaa in jirkeenna infection iyo wax lamid oo khatar ku ah inay soo galaan ay soo weeraraan ayuu naga difaacaa. Oo annaga waa iska caafimaad qabnaa, laakiin maalin kasta maadaama cuntada jeermis ay geli karto, hawadan jeermis badan yacni yacni uu ku jiro jirkeena, jeermis badan laga helayo, waxyaabaha naga haayo oo naga difaaca waa difaaca jirkeena. Marka waxyaabahan markaa isticmaasho oo corticosteroid ka samaysan ama daawooyinkan yani cayilka ay u isticmaalaan oo maadooyinkaas ka samaysan, waxaa dhacaya in difaaca jirkaada hoos ay u dhigaan. Marka dadka yacni cayilka isticmaalo oo daawooyinka cayilka loo isticmaalo kale markayna la soo xiriiraan oo kale, yacni qofku wuxuu ku dhahayaa yacni inta badan maadaama difaaca jirka hoos u dhacay, waxyaabahan loo yaqaano opportunistic organismka ayaa ka faa'iidaysanaya, sida fungi iyo wax lamidka oo afka ku nool, xubin taranka dumarka oo kale macnaha aad ugu badan. Marka waxaa dhacaya qofku wuxuu isku arkayaa tusaale ahaan oral thrush oo kale, oo af burbur oo kale, ama dumarka qaar waxay isku arkayaan in xubintooda taranka yacni qoyaan fara badan iyo cuncun fara badan. Yacni kaas yacni qofkan wuxuu ku dhahayaa wax kale maan isticmaalin, daawooyinka lagu cayilaan isticmaalayay, Yacni dhowr mar isbitaal waa tagay, daawooyin antibiotics ama qalajiyo wax lamida waa qaatay, welina xanuun yacni infectionka xagga hoose ugu soo laalaabanaya ama afburburka oo kale ugu soo laalaabanaya ama infectionno kale ayaa qof ku dhacaya. Sababtana waxay tahay daawooyinka aad isticmaalaysaa waxay keenayaan in difaaca jirkaada ay hoos u dhigaan. Waa khatarta koowaad yacni oo ka dhalan karta haddii daawooyinka iyo waxyaabahan yacni waayahan aadka dhalinyarta yacni Soomaaliyeed ay u xayeysiiyaan ka dhalan kara. Qodobka labaad ee ka dhalan kara waxay tahay waxay sababaysaa yacni haddii aad muddo isticmaasho in hormoonka lagu magacaabo cortisolka oo maadooyinkan ku jiro oo daawooyinkan laga helayo inuu yacni aad u ziyaado, maadaama aad aa u isticmaalayso inuu aad u ziyaado. Ziyaaditaankaas marka waxaa ka dhalanaya hadduu muddo sidaas ahaado qofka uu iska joojinin in yacni xanuunkan lagu magacaabo Cushing syndrome uu ku dhaco. Marka ila fiiriya sawirkan saa u fahantaan dadka daawooyinkan isticmaala ugu dambeyn siday noqdaan. Waana aragtaan baraha bulshada ku aragtaan yacni wejiga qofku wuxuu noqonayaa mid weyn oo bararsan misna wareegsan oo moon oo kale bil oo kaleeto wareegsan ayuu noqonaya. Hadda yacni dadka qaar oo xayeysiiya ama daawooyinka qaato yacni kasoo jawaab celiya waa aragtaan wejigooda sidoo noqday, wuuna bararayaa qofka, yacni wejigana wuu wareegsanaya, yacni sida banooni oo kale noqonaya oo bil oo kaleeto ayuu noqonaya. Hadda qofkan fiiriya oo qofka markii dharka laga dhigay sidan oo kale ayuu noqonaya. Yalla, ugu dambeyn wejiga sidaas ayuu u wareegsanayaa. Garbaha ama tunka qofku waa uu ka cayilaya oo cadiin badan ayaa ka koraya, sida qofkan hadda ujeeda enlarged supraclavicular fat pads wax loo yaqaan. Hadda marka waa xanuunka markuu isku bedela macnaha oo cortisolka markuu muddo sidaas u ziyaado u ahaado Cushing syndrome ayaa ka dhashtay. Qofka caloosha way weynaanaysaa, hoos ayaan usoo dhacaysaa. Qofka saa ujeedaan gacmaha iyo waxaan aad uma weyna, lugahan sidoo kale aad uma weynaanaya, laakiin dhexda iyo wuxuu ku weynaanayaa wejiga ayuu ka weynaanayaa. Hadda inta badan kaamirooyin waxay isticmaalaan dadka xayeysiiyo oo xaadda wejigooda lama arkayo, laakiin fara badan ayaa wejiga ugu soo baxaysa. Marka kaamirooyinkan casriga ama taleefanada casriga way qarinayaan qofka yacni inay waxaas jiraan. Sidoo kale qofka saa ujeedaan meeshan xariiqaan saarayo cardiac hypertrophy wax la ku dhacayo oo ah in wadnihii uu weynaado, waana xaalad halis ah saa ujeedaan. Sidoo kale abdominal striae waxa la imaanayo oo ah waxyaabahan xarxariiqan macnaha oo stretchingkan oo macnaha waxyaabahan calaamadahan ayaa qof kasoo muuqanaya oo yani jirkiisa lagu arkaya. Dumarka qaar sida qaybtan hoos ku qorna ujeedaan waxaa ku dhacaya amenorrhea oo ah dhiig inay iska waayaanba. Muddo kadib way kusoo wacayaan, waxay ku dhahayaan daawooyinkaas waxaas isticmaal lagu cayilo, caadiga qalqal iga galay, dhiigga waa iska waayay. Marka yacni inta badan aniga waxaan dhahaa qofka daawooyinkaas ku siiyey wac, maadaama asiga marka hore dhakhtarkaada ahay. Qof aan dhakhtar ahayn oo caafimaadka baranin waxyaabahaas bixiyo waaba qaladba oo corticosteroidku waa halis oo saa hadda sheegnay xanuunkaas halista ayaa ka dhashto. Waana aragtaan dadka isticmaala wejigooda aad ayuu u cayilaa, gacmaha iyo wixii markaa fiirisana cayil gooni ah kama muuqdo, iyo lugihii, wejigii iyo calooshii yani waxay u muuqdaan kuwa garbihii macnaha iyo tunkii wax aad u weyn u muuqdaan iyo qoortii. Marka waa dhibaatada labaad ee ka dhalata. Sidoo kale waxaa ka dhalanayo haddii daawada aad u isticmaasho fluid retention wax loo yaqaan, sida hortiina ku qoran, oo ah in dheecaankii yacni jirka lagu celiyo oo kaadi badan oo qof kaadi lahay, ama maadaama ognahay jirkeenna maalin kasta yacni sun fara badan ayaa laga saaraa, maadaama waxyaaba kala duwan aan cunayna. Sunta saa ognahay hilibka markii la burburiyo amino acid lasii burburiyo maadooyin sun ah ayaa jira kasoo baxa proteinska. Marka sun fara badan ayuu jirkeena maalin kasta saaraa oo beerka lagu soo sifeeyaa. Suntaas marka oo saaraya haddii fluid retention oo dhaco daawooyinkan isticmaasho qoyaan fara badan ayaa jirka lagu celinaya, sun badan ayaa jirka yacni lagu celin karaa oo loo baahnaa in la saaro, ayadana waa halis. Sidoo kale waxyaabaha ka dhalanaya waxaa kamid ah high blood pressure waxa loo yaqaan, cadaadiska dhiigga aad ayuu u kacayaa. Tanna waxay ka imaadaa hormoonkan cortisolka oo maadooyinkan laga helo hadda ay isticmaalaysaan uu ziyaadaya darteed blood pressureka ama cadaadiska dhiigga ayuu ziyaadinayaa. Sidoo kale waxaa dhacaya qofka waxaa ku arkaysaa mood swinging wax loo yaqaan oo ah in dabeecadiisa isbedbedelaya qofka, yani inuu qof mar caadi yahay, mar aad u xanaaqsan yahay, dabeecad xun yahay, dagaal badan yahay, waxyaaba fara badan ku arkaysa qofka ku arki jirin. Sidoo kale waxaa ku arkaysaa memory loss wax loo yaqaan oo ah yani xasuustiisa qofka inay hoos u dhacdo ama ay yaraato ama ay lunto, dhaqankiisa wuu isbedelaya, behaviorkiisa wuu isbedelaya. Sidoo kale confusion fara badan ayuu qofku isku arkaya oo jahwareer ayuu isku arkaya. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkayaa weight gain oo hadda midaan sheegaynin waayo oo xanuunka ayay ka dhalanaysaa. Marka ayaga intay ka fiiriyaan oo keliya qodobkan oo keliya ayay ka fiiriyaan oo ah miisaankan ziyaadaya ee khatarahan kala imaanaya ma fiiriyaan. Weight gainka way keenaan macnaha daawooyinkan oo waxay ziyaadiyaana la dhahaa fat depositionka oo ah in macnaha cadiin badan ee jirka gasho ayay jaanis u siiyaan jirka la dhahaa. Bararkana cudur ayuu ka yimid macnaha ee maaha wax caafimaad ku yimid maaha. Taas inay ogaadaan bulshada ayaan rajaynayaa. Sidoo kale waxaa dhacaya elevated pressure in the eyes wax loo yaqaan oo ah Yani glaucoma waxa la inay ku timaado, oo aan ula jeedo yani in yani cadaadiska indhaha, pressureka indhaha, xididada inay ziyaadaan, oo qofka markii indhihiis la fiiriya hataa la arka xidida yar oo gadguduudan oo bararsan in la arko ayaa dhacay stoo arkin hataa, yani marka laga fiiriyo dhakhaatiirta ay arkaan, waana halis caafimaad ahaan. Sidoo kale cataract waxaa la lahaa ku imaanayo, oo ah qofka cad indhaha inay ka fuulaan oo wax aragtidiisa xoogaa daciif ay ku timaado muddo kadib, waa hadduu aad u isticmaalo. Sidoo kale waxaa dhacaya blood sugar levelka inuu ziyaado, oo qofka xanuunka sokorta oo khatar u galaba. Haddaad dhiig karka ayaanana cadaadiska dhiigga ziyaaday, haddana yani sidoo kale waxyaa cortisolka waxaa ka dhalanaya in cadaadiska sokorta oo aad u ziyaado, taasna waa halis, cudurka sokorta ayaa qofka ku imaan kara. Sidoo kale waxaa dhacaya qofka inuu u nuglaado, hore qodobkoodan kusoo sheegnay, risk of infections, oo infections inuu ku yimaado, inuu u nuglaado, maadaama difaaca jirka daawooyinkan ay hoos u dhigaan. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya thinning bones oo loo yaqaan osteoporosis ka dhalanaya, oo ah lafihii inay burburaan. Adi ma ogid, lafahaada way sii yaryaraanayaan. Ayaga hadda waxay ku dhahayaan waa jirkaada waa weynaanaya, wax weynaanaya ma jira. Cayilkaas aa ujeeda waa barar uu ku yimid ma taqaannaa cudur kana yimid ma taqaannaa xanuunka Cushing syndrome loo yaqaana. Marka waa halis, qofku wuxuu u malay inuu cayilayo, laakiin lafihii way sii dhammaanayaan oo thinning bones waxaa lalaa ku imaanaya muddo kadib. Sidoo kale waxaa dhacaya adrenal glands oo ah qanjirka soo daayo hormoonka controlka cortisolka. Maadaama daawooyinkan cortisol fara badan laga helayo, waxaa dhacaya suppression lagu sameeyo shaqada, inuu joojiyaba qanjirkii shaqada fiican loo qabanayo oo keliyaha ku yaal. Taasna maxaa ka dhalanaysa? Qofka inuu daal fara badan dareemo, sida horta inuu ku qoran, appetite-ka cuno qaadashiis inay ugu dambeyn yaraato, lalaba inuu dareemo, muscle weakness waxaa la inuu dareemo, murqihii inuu daciiftinimo ka dareemo. Ugu dambeyn macnaha qodobka ugu dambeeya ka dhalanaya waxaa waaye thin skin, oo ah maqaarkaada hataa inuu macnaha yacni aad u jilco, yacni awooddii oo lahay oo lumiyo, taasoo ka dhalanaysa xitaa yani saa ujeedaan hadda slower wound healing wax loo yaqaan, oo ah xitaa reysashada jirkaada oo reysan lahay markii yacni ii sheeg hadduu dhaawac soo gaaro inay yani si fiican u reysa waayo, waqti badan ay qaadato. Marka dhibaatooyinkan culus iyo kuwo kale ayaa ka dhashto isticmaalka corticosteroids haddaa muddo dheer isticmaasho sabab la'aan iyo dhakhtar la'aan. Hadduu daawadan dhakhtar kugu qorin, cudur gaar ahna kugu qorin, inflammationka iyo waxyaabahaasa lagu daaweeya, xanuuno gaara lagu daaweeya, ee daawadan cayil looma isticmaalo. Fadlan, dhakhtarna ma jira hadda isbitaaltaa tagta daawada mataqaana cayil kugu soo qoray. Fitamiinka iyo malabka iyo waxyaabahaas waa ka hadli doonaa, kiimikooyin ku jira, yani waxaan ka wadaa malabka yani dibadaha lagu soo sameeyo, maadooyin ku jira waa ka hadli doonaa mar kale insha Allah. Laakiin hadda kaniinigan ee u isticmaalaan cayilka ama kareemadan ee u isticmaalaan, fadlan khatarahaas ayaa ka dhashto. Dadka xayeysiinayana waxaan kula talinaya, maadaama cilmigooda aysan lahayn, dhakhaatiirna aysan lahayn, qaarkood xitaa waxay dhahaan productigan shirkad ayaa noo soo saarta, waa halis. Yani daawooyinka yani kambaniyada soo saara waa kambaniya ma taqaannaa soo maro license ay leeyihiin, yani shati ayay leeyihiin, sidoo kale nidaam ayay soo maraan, ma ahan iska soo saar suuq madow ma ahan. Marka waxaan kula talinaynaa fariintan la wadaag asxaabtaada oo u share garay, yani si ay ugu digtoonaadaan khatarta. Muuqaalo badan leela soo wadaagaan arka dad xayeysiinayo. Marka waa halis, ka digtoonaada insha Allah taala. Cashirkan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.